Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa maanta shaaciyey 10 mashruuc oo tartan loo geli doono. Mashaariicdan 10-ka ah waxaa ku tartami doona in ka badan 135 shirkadood. Munaasabad loo qabtay shaacinta mashaariicdani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, xubno ka mida guddidaasi, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo shirkadaha ku tartami doona mashaariicdani. Ugu horeynba waxaa mashaariicdani shaaciyey gudoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka halkan waxaa ku tartamaya 133 shirkadood. Waxay ku tartamayaan 10 qandaraas. Waxaanu shirkadaha u ballan qaadaynaa 10-kaa qandaraas waxaa looga baahan yahay 10 shirkadood. 10-kaa shirkadood inaanu si daah furan aan u xulan doono, natiijadana si daah furan ay guddida usoo bandhigi doonto ayaanu idiin ballan qaadaynaa. Shirkadaha hadhayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Waa siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi in dhaqaalaha dalka loo sinaado oo la baahiyo oo loo tartamo.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay munaasabadani gudoomiyaha shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe.
Waxaan rajaynayaa biidni illah shirkaddii heshaa inay wax tayo leh oo qiimo leh oo dhaxalgal qarankeena iyo ummaddaba u noqda ay u dhisto biidni illahi tacaala.
Gunaanadkii munaasabadanin waxaa ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii ku tartamayey.
Waxaanu tartamayaa howlgabka shaqaalaha ayaanu tartamayaa. Insha Allah haddaan helo iyo haddaan waayaba si fiican baanu hambalyanaya.
Dhismaha diirka muxuaha Burco. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax khayr qaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.